Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale uu kormeeri doonaa saldhigyo military oo Israa'iil ay ka sameysanayso Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinka eena laga sugayo dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena caawa. Yaasiin Cali Axmed ayaa qayb gala ah. Yaasiin, soo dhow. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wafdi uu hogaaminayo waxa ay gaareen Somaliland, ujeedada safarkooda iyo kulamadii ka dhacay magaalada Hargeysa.
Mustafa, aad umahadsan tahay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida ay ku suurto gasheen madaxdaasi ay tagaan magaalada Hargeysa. Ila warad waxa uu sheegayaa in diyaarad gaar ah ay siteen madaxdan ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka goonigoosodka ah ee waqooyiga galbeed ee wadanka, halka wararka qaarna ay sheegayaan in diyaaradda la yidhaahdo Dubai Airline ama Fly Dubai ay markaasi keentay madaxdan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Labaduba marka loo eego waxay xadgudub ku yihiin nidaamkii e-visa oo ay hore usoo dhejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna doonayay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa cid waliba oo soo gelaysa gudaha dalka, sidoo kalena markaasi ka bixaysa. Marka labada wadaba midkii ay noqotaba waxay noqonaysaa uun xadgudub ay markaasi sameysay. Israa'iil waxay xoojinaysaa aqoonsigii dhowaan uu sameeyey Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda, oo markaasi 26-kii bishii lasoo dhaafay Disembar sanadkii lasoo dhaafay 2025 aqoonsi rasmi ee dal madax bannaan siiyey maamulka Israa'iil, waa maamulka Somaliland. Ujeedooyin badan ayaa jira oo saxiixyo kala doonaya maanta dhici doono, oo dhul markaasi saldhig military la sheegay in maamulka Israa'iil uu ka sameysan doono gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan waqooyiga galbeed ee wadanka, dhulka laisku yidhaahdo, uu markaas indhilin ku tagi doono. Wararka qaar waxay sidoo kale ku darayaan in maamulkan Israa'iil xubnaha ka socda iyo sidoo kale Somaliland madaxdooda qaar ay tegi doonaan magaalada Berbera, oo ah dhulka ay ku taalo dekada ugu weyn Soomaaliya lagu tilmaami karayo ama ugu mashquulka badanba, iyo sidoo kale goobta istaraatiijiga ah ay markaas ku taalo ay madaxdu booqan doonaan. Waxaa la isla ilaalin doonaa goobta ku habboon ee markaas la dejin doono, iyadoo oo madaxtooyada Somaliland ay si weyn ugu dadaaleyso in la koobo oo aada loo ilaaliyo xogta la xiriirta safarka raggan ay kusoo gaareen dhulka Soomaaliyeed, sidoo kalena dhaqdhaqaaqooda aada loo xadidayo. Warar kale ayaa sidoo kale soo baxaya oo iyaguna sheegaya in dhanka Wajaale, oo ah xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale dhanka Somaliland ay kasoo galeen madax kale oo Etoobiyaan ah oo iyaguna door ku lahaan doona arrintan, maadaama ay Etoobiya galaangal iyo sidoo kale heshiisyo muhiim ah ay kula jirto Israel, Somalilandna ay sidoo kale qeyb kamid ah wax ka leedahay sheerka ay ku leedahay dekada magaalada Berbera, dhaqaalaha sida sanadlaha ugu soo xarooda ay sheer ku leedahay. Sidoo kalena uu jiro dana gaar ah oo Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya ay ka wada leeyihiin Somaliland, maadaama dhul istaraatiiji ah ay ku taalo, xeebaha maran ay yihiin kuwo aada iyo aada muhiim u ah adduunyada ku-xirkeeda oo gacanka cadmeed ah, iyo sidoo kale in ay hadda dooneyso aqoonsi, lagana suurtagalna ay ka tahay in aqoonsi ay waxyaabo badan ku bedeshaan. Marka danahaasi iyaduna ka leedahay qeyb kamid ah heshiisyada Etoobiya goobjoog ay ka ahaan doontaa, iyadoo danaheedana haddii ay markaasi wax ka suurtageli karayaan eegeysa. Marka si guud waxyaabahaas ayuu daarnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yahuuddan waa la xaqiijiyey inuu ka degay Hargeysa ama Hargeysa uu gaarayba, sidoo kale oo la kulmay madaxweynaha Somaliland. Heshiisyo kala duwan ayaa sidoo kale dhacay. Warbaahintan way soo bandhigi doonaa dabcan safarkaasi. Warbaahinta Janaal 12 la yiraahdo oo kasoo baxda Israa'iil qudheedu way xaqiijisay safarkan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku tagay gudaha Somaliland.
Waa gartay Yaasiinow, marka la fiiriyo booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tagay Somaliland, maxay ugu dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladdu ay horey u sheegtay in ay xirayso bad, dhul iyo sidoo kale cirba?
Waa gaf kale iyo tallaabooyin kale oo aan wax badan ama markaas wax badan u dhameysa madax banaanida Soomaaliya oo ay sameynayso Somaliland. Madaxweyne Xasan wareysi uu bixinayay saacado kahor waxa uu sheegay in koox gooni ugoosod ah oo ku hungooday in ay dalka kala jaraan 35 sano ay markaas heshiis xaluulisho ah ama U dhuumasho ah ay la gashay maamulka Israa'iil, sida uu madaxweyne Xasan hadalka u dhigay. Marka waxaa muuqanaysa in Israa'iil ay ku dadaaleyso in dhaqan geliso heshiiskii ay gashay oo Somaliland ay la gashay, iyadoo weliba ku kalsoon in waxa ay ka dooneyso Somaliland ay ka heli doonto, iyaguna ay ku bedesheen aqoonsigaasi. Waxa ugu weyn waa hadda saldhigaasi ciidan. Suurtagalnimada in dadka Falastiiniyiinta lasoo raro way hooseysaa, laakiin waxaa xoogan ee Israa'iilna ay baahida ugu badan u qabto waa saldhig military oo ay ka hesho gudaha Somaliland. Marka tii ayaa hadda muuqanaysa in qorshaheeda laga shaqeynayo.
Waa garta. Waxaa leeyahay wararka qaarkood oo soo baxay waxay tilmaamayaan in diyaarad laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ee wafdigan ay geysay Hargeysa. Marka dowladdu tallaabo noocay qaadi kartaa haddii mar faragelintii iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay Israel ay qaadaysaba ay garab ku siinayso Imaaraadka Carabta?
Ruqsadda ay ku shaqeynayso Fly Dubai ee dabcan Soomaaliya ayay dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay, oo ruqsadaas ayay hadda ku howlgashaa. Marka haddii ay caddaato oo lasoo xaqiijiyo in ay wafdigan iyada waday, waxa ugu fudud ee dowladda sameyn karayso waa in shatigii shaqo ee garoonka Cigaal lagala laabto, taas oo Somaliland dhaawac ku ah, shirkadana dabcan dhaawac ku ah. Laakiin hadda warar soo baxay waxay sheegayaanba in diyaarad gaar ah ay raggan ku yimaadeen. Weliba waxaa la arkayay diyaarado nooca dagaalka ah oo kuwa Mareykanka uu leeyahay oo B2 nooca loo yaqaan ay ku jiraan la arkayay, inkastoo aan la xaqiijinin in ay dusha sare kala soconayeen wasiirka arrimaha dibadda in kale. Laakiin si guud safarkan ee wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ahaa mid si weyn loo qorsheeyay loona qaabeeyey.
Waayahay, Yaasiin Cali Axmed, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa oo aynu diiradda ku saaraynay wafdiga Israel ka socda uu gaaray Somaliland.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.